أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xiran channelkeenan Fatima Muna channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel badaafa dunida kala joogtaan iyo xil walbo idin soo gaadho daawataan videogan. Qisada tani waxay ka dhacday dalkan hadda aan ku suganahay ee Sacuudi Carabiya, laakiin caasimadiisa Riyaad ayay ka dhacday. Halkaa waxaa deganaa nin Sacuudiya. Wuxuu yidhi waxaan ku arkay statuska lasoo dhigo, dadku ay soo dhigaan WhatsAppka, ayaa waxaan ku arkay buu yidhi nin aan aqaano oo aanu asxaab nahay ayaa wuxuu soo dhigay nin in adeerkay ah ayaa geeriyooday, in adeerkay hebel hebel ayaa geeriyooday, waxaa lagu tukanayaa meydkiisa maanta masaajidka la yidhaha Jaamic Raajixi, waxaa lagu aasayaa maqaabirka iyo maaragtay xabaalaha la yidhaahdo Maqbarat Nasiim inay ahayd baan jeclay magaceedu. Marka wuxuu yidhi halkaasaa lagu aasayaa ninka in adeerkay ah, maaragtay kasoo qayb gala walaalayaal. Wuxuu yidhi markaa ninkan geeriyooday laftigiisa waan aqaanay, kan in adeerkiisahee soo dhigay arrintan, soo dhigay tacsida ama janaasada soo dhigayna saaxiib baabanu nahay, waanu isnaqaanaa isagana. Marka waxaan is idhi waajibka muslimka uu maaragtay muslimka uu ku leeyahay waxa weeyaan inaad qofka walaalkaaga, waxaa ka mid ah waajibinta muslim, waajibka muslimiintu isku leeyihiin inaad tacsida qofka iyo aaskiisa tagtid muslimka ah. Waxaa ka mid ah inaad arooskiisa tagtid, waxaa ka mid ah hadduu ku casuumo waliimad ama casuumada kugu casuumo inaad casuumadiisa aad u tagtid. Xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin ay ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi waxaan markaa jeclaystay inaan tacsidaas iyo aaskaas aan ka qayb galo. Halkii ayaan tegay buu yidhi, tacsidii iyo maaragtay janaasadii meesha ka jirtay. Ninkii meydka ahaa ee markii la aasay ayaa waxaanu aragnay buu yidhi aabihii oo markaa oday waayeel ah oo labada gamcood ku haysta, labada dhagood ku qabsaday labadii gamcood, oo markaa leh anigaa sabab u ah, anaa dilay, anaa dilay, anaa sabab u ah, anaa sabab u ah, ana sabab, ana qataltu ayuu leeyahy. Wuxuu yidhi markaasaanu yaabnay. Haddii la iswarwaraystay waxa la ogaaday ninkan dhintay ee dhalinyarada ahaa inuu ahaa wiil ay aabbahan iyo hooyadani ay dhaleen, isaga keligii wiilal ay ka haysteen oo ay la haysteen amba Ilaahay ku arsaaqay shan gabdhood, isagoo markaa wiilka keliya uu ahaa. Kadibna ninkan inuu ahaa nin reerka ku ad adag, aabihii hooyadii ku ad adag oo maaragtay caasi ku ah ayuu ahaa. Ha yeeshee waa loo guuriyey ninkan, oo markii loo guuriyey waxaa la dejiyey oo aabihii hooyadii u garteen inuu dego isagii xaaskiisu dabaqa qaybta sare. Gurigoodu marka wuxuu ka koobnaa, wuxuu ahaa guri weyn oo laba dabaqa. Dabaqa hoose waxaa deganaa markaa hooyada iyo aabbaha ninkan dhintay dhalay iyo walaalihiisa gabdhaha ah ee shanta gabdhood ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Xagga sare isaga iyo xaaskiisa ayaa loo baneeyey oo loo sharaxay oo loo goglay oo maasha Allah loo qalabeeyey. Haddaba ninka kani markuu guursaday, halkii la rabay inuu dego oo uu caqliyaysto oo waalid wuxuu yahay uu ogaado ayuuba kasii daray oo caasinimadiisii ayuu kusii waday. Gabadhan uu guursadayna mid isaga dhaanta oo maaragtay baariyada may ahayn, sida qisadu inagu soo gaadhayso. Waxaa dhacday markaasi in khilaaf uu dhex maro gabadha uu guursaday wiilkani iyo gabdhaha walaalihiis. Isaguna waabase sii bedelay oo markii gabadhan uu guursaday waqti badan buu xagga sare joogi jiray, hooyadii aabihii umuu soo degi jirin, kafay lama cabi jirin, waqti lamuu qaadan jirin. Waqtiga sida ugu badan wuxuu joogi jiray xagga sare, isaga oo markaasi run ahaantii yacni aan la joogahayn faamiligiisa, waqti la qaadanayn, qaxwahay Sacuudiyiintu isugu yimaadaan iyo cuntada isla cunaan, aan yani waqti kula qaadanayn waalidkiisa. Ha yeeshee waxaa dhacday marka gabdhihii walaalihiis ahaa iyo xaaskiisu inay iskhilaafaan. Mar walba iskhilaafaanna isagu wuxuu odhan jiray xaaskaygaa saxsan, idinkaa qaldan, isagoo cidna waraysan. Xaaskiisu way dhici kartaa mararka qaar inay saxsan tahay oo laga gardaran yahay, laakiin waxaa dhici karta mararka qaar inay iyaduna gardaran tahay. Laakiin ninkani arrinkaasi dheg umuu dhigi jirin. Mar walba gabdhaha walaalihiis ayuu eedda saari jiray, xaaskiisana wuu ka difaaci jiray, wuxuu odhan jiray iyada ayaa saxsan. Arrintaasi oo ay ka xumaan jireen gabdhaha walaalihii iyo waalidkiisba. Waxaa dhacday markaa maalin maalmaha ka mid a in ay iskhilaafeen gabadh walaashiis ah iyo xaaskiisu. Markay iskhilaafeen waxaa dhacday in ay Isagu markii uu yimi uu arkay arrintaasi, xaaskiisu ay la hadashay ku tidhi dhibaataa dhacday oo gabadh walaasha ayaan islaynay. Gabadha markaa way isdileen gabdhuhu oo timaha isjiideen oo waa la kala qabtay oo maaragtay way isku boodeen. Markii ay xaaskiisu gurigii ay uu isagu yimina waxay u sheegtay inay walaashii ka gardaran tahay sidii caadada u ahaydba. Kadibna ninkiina isaga dhalinyarada ahaa isagoo waxba hubsan cidna waraysan ayuu walaashii uu dil kula kacay. Walaashiisii markuu dilay, uu jir dilay, uu jir dilay, wuxuu sameeyey nabaro badan ayuu u yeelay. Khasaaraha walaasha soo gaadhay waxaa ka mid ah markaas uu u geystay walaalkeed inuu ilkahan hore laba ilig uu ka soo tuuray. Aabihii ayaa yimi, wuxuu arkay inantiisii oo ilkihii laga soo tuuray oo dhiig ka da'ayo oo xaaladeeda maaragtay ayna fiicnayn. Aad iyo aad iyo aad ayuu aabbuhu uga xumaaday wiilkiisu inuu inanta walaashiisa uu dhibaatada intaa leeg u geysto, isagoo awalba dee dhibaatooyin badan reerka ku hayay. Aabbihii waayeelka ahaa mar qura intuu dhinacii qibladda u jeedsaday iyo gamcihiisa sare u qaaday, markaasuu yidhi: Ilaahayow Rabbiyow, waxaan ku weydiisanayaa cadceedda maanta inayna dhicin isagoo wiilkaygu qabrigiisa ku jira mooyaane. Subxaan Allah, tii baa dhacday oo ninkan dhalinyarada ihi markuu uu aabihii uu ducadaas uu ku ducaystay amba habaarkaas uu ku habaaray wiilkiisa, wuxuu tegay markaasi xagga sare ayuu tegay. Aabihii ayaa wiilkii dhalinyarada ahaa cafwan ayaa xaggii sare tegay, qolkiisii buu tegay, wuu iska seexday isagoo caafimaad qaba oo wax dhibaatiyii haysan ayuu seexday. Hadduu wiilkii uu seexday, waxa dhacday markaasi in uu xaaskiisii oo qaylinaysa 2 saacadood kadib la arkay. Maxaa dhacay haddii la yidhina, waxay tiri wiilkii ma dhaqaaqayo, ma hadlayo, wuu jiifaa, wax dhaqaaqa ma laha. Haddii loo yimi wiilkii, waaba geeriyoodayba oo shan wadnihii ayaaba istaagay isaga oo hurda. 2 saacadood ayaa ka soo wareegtay aabbaha habaarkii uu wiilkiisa habaaray iyo geeridii lagu arkay wiilka. Oo markuu 2 saacadood jiifay ayay gabadha xaaskiisa la hadashay, markaasay aragtay ninkuba inuu meyd yahay. Calaa ayi xaal, sidii aabbuhu qibladda intuu u jeedsaday labada gamcood sare u qaaday uu ku ducaystay amba wiilkiisa ku habaaray oo uu ku inkaaray inuu Ilaahay weydiisto in ayna cadceedda maalinkaasi dhicin isagoo wiilku qabrigiisa ku jira mooyaane, sidii ayaa dhacday oo wiilkii waxaa la aasay intaan cadceedda maalintaasiba dhicin. Subxaana Allah. Aabbihii markaa wuu muraaro dillaacay, geeri baa ku dhacday lama filaana oo mowtal qafle ah. Wiilkiisii madiga ahaa ayaa ka geeriyooday. Haddana sabab ayuu isagu u noqday geeridaasi, oo weligii wuxuu la noolaanayaa murugo joogto ah iyo weliba sababayn isagu sababay isa sababaynayo, oo marka uu dareemayo aabbaho markasta murugo inuu isagu sabab u noqday geerida wiilkiisa ayuu aabbuhu uu dareemayaa markasta. Aad iyo aad ayaan runtii tacsidaasi iyo geeridaasi ay maxay ahayday u saamaysay dad badan oo qisadan maqlay. Waa qiso macruuf oo Riyaad ka dhacday. Haddaba waxaa laynaga rabaa inaynaan awlaadeenna habaarin. Way dhici kartaa awlaadda mararka qaar inaad kala kulantid waxaana jeclaysan, way dhici kartaa, laakiin waxaa laynaga rabaa in aynu awlaadeenna aynu u ducayno oo Ilaahay khayr iyo oo markaa Ilaahay khayr iyo toosnaan iyo hanuun aynu Ilaahay u barino. Ilmahaaga markaad xanaaqdid waxaad ku tira Allah yahdiik, Allah yaslaxak, Allah yuwafigak, amba Af Soomaali inaad ku tira Ilaahay khayrkaa ku waafajiyo, Allaha ku toosiyo, Allaha ku hanuuniyo, Allaha ku barakeeyo iyo wixii lamida. Ducadaasi waa duco waalidku duceeyey, waa duco khayra, waa duco wanaaga, waa duco toosnaanta iyo wanaagga caruurta Ilaahay subxaanahu watacaala sabab uga dhigayo. Laakiin ogow, haddaad ilmahaaga habaartid, qofka ugu horeeya ee habaarkaasi saameeyo waa adiga, because adigu waalidkiisii jeclaa ayaa tahay. Marnaba ilmahaaga dhibaato lama rabtid. Marka inuu qofka bani aadankii, khaasatan waalidku iyo qof walbaba, cadhadiisa uu xakameeyo, markuu cadhoodana inuu amba aamuso amba wax khayr leh uu ku hadlo, inaynu ku dadaalno ayaa muhiima. Waan ogahay oo qof malaa'igihii ma jiro, qof walbo inaga mid ihi daciif ayaanu nahay. Xilliyadaynu cadhoonno waxaa laga yaabaa inaynaan nafteenna xakamaynin, Laakiin waa wax inooga baahan inaynu nafteena ku canaanano oo aynu isku waanino, oo qof walba naftiisa horta awalan uu ku waaniyo. Marka aynu tababarkeeda aynu gallo, Ilaahayna haynagu kaalmeeyo wixii khayrkeena iyo khayrka awlaadeena ku jiro. Walaalaha qaaliga ah ee muslimiinta ah, khaasatan walaalaha igu xidhan ee awlaadda raadinayana, Ilaahay subxaanahu jala fii culaah awlaad caafimaad qabta oo khayr qabta ayaan Ilaahay idinka baryaya. Qof walba oo caafimaad raadinaya, caafimaad taabaan Ilaahay idinka baryaya. Qof walba oo arsaaq raadinaya, arsaaq xalaalo barakale ayaan Ilaahay idinka baryaya, oo si sahla idinku soo gasha, oo meel khayra idinka soo gasha, oo meel khayra idinkaga baxda, oo xaqii Ilaahay a maaragtay ka gudano ayaan Ilaahay inooga wada baryayaa. Cilmi naafican Ilaahay inooga barya, camal mutaqabala ayaan Ilaahay inooga barya, khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba ay inuu Ilaahay isugu keen daro ayaan Ilaahay inooga wada baryayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku soo duceeya. Ilaahay subxaana watacaala ducooyinka ha inoo wada aqbalo. Aad iyo aad baan idin salaamaya, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.